Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta waa idin salaama dhammaantiin, saa u dhantihiin. Iga raali noqda, hergaba ahaayo. Meel kastoo dunida daafeeda kala joogtaan waa idin salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rajaynayaa inay ii caafimaad qabtaan biidnillaah. Anigana waan caafimaad qabaa, alxamdulilah. Isku soo laabasho wacan, waan soo laabtay. Waxaan rajaynaya inay ii caafimaad qabtaan. Waxaan wadaa sheekadii dhexda inoo mareysay, guurkii dhexmaray jinka iyo insiga. Part 1 ilaa part 6 waan soo sheegay. Caawana waxaa wadaa part 7. Kusoo dhawaada. Fadlan walaal, haddii aad igu cusub tahay, isku day channelkan inaad saarto subscribe, like, share, comment. Waa ii muhiim. La wadaag asxaabtaada si uu u gaaro muuqaalkan qof kasta, sheekadan si uu u bogto ama nuxurkeeda u daawado ama u dhageysto. Fadlan isku day inaad like saarto si uu u gaaro asxaab badan muuqaalkayga. Waadna ku mahadsantahay hali aad ila joogtid ama aad waqtigaaga aad i siisay. Waxaana ku leeyahay mar kale iyo mar kale iisoo dhawow, mininka mininkaaga waaye, ha ismartiyeynin. Haddana aan gudagalna sheekadii insha Allah. Waxay inoo mareysay Xasan iyo aabihiisa Olol oo joogo Ceergaabo. Yacni wuxuu leeyahay aabbo, meeshan waan ku rafaaday ayuu leeyahay, waayo dhaqaalihii ayaa kasii kala yaraan haya, wax yar oo lacag ayaa u haray. Marka wuxuu leeyahay, iga raali noqda, cafwan asxaabi, hergaba yarahaayo. Sheekada ayaa noo bilaabaya, kusoo dhawaada. Markii aan laba habeen joogay magaalada Ceerigaabo ayaan maalintii saddexaad aabbahay ku yidhi, aabbo, waan tegayaa oo waxaan ku noqonayaa Berbera. Kadibna wuxuu igu yidhi, Xasanow aabe, waan kuu soo duceynayaa ee ma haysataa nooli ayuu leeyahay, mise nooli baan ku siiyaa? Kadibna waxaan ku idhi, waxaan haystaa inta aan tusay 280 rubadood oo iigu soo hadhay 300-dii ee rubadood ee sodogay isoo siiyey. Weliba aabbahay ayaan siiyey 200 oo rubadood, waxaana qaatay, yacni wuxuu leeyahay waxaan ii soo haray 80 rubadood. Laakiin aabbahay waxaan ku idhi, aabbo, waxaan raacayaa gaari ay leeyihiin ilmo gaadhcase, balse ma aan ahayn nin gaari u baahan. Dabadeed gaarigii aan aabbahay ku idhi waan raacayaa oo istaanka ka baxaya ayaan cabbaar is ag istaagay si aan u sugo inta uu dhaqaaqayo, taasi oo aan iskaga dhigayay nin gaariga raacayo si aan aabbahay u qanciyo ayuu leeyahay. Si aan iskaga dhigo ayuu leeyahay nin gaariga raacayo, aabbahay ayaan ku qancinaya ayuu leeyahay. Waxaan gaarigii sugaaba markii dambe ayuu dhaqaaqay oo wixii raaci lahaana raacay, wixii aan raaci lahayna magaaladii dib ugu noqdeen. Anigana wuxuu leeyahay, anigana waxaygii ayaa cagaha lay geliyey oo aan u ambabaxay xaggii reerkayga iyo, yacni wuxuu leeyahay xaggii reerka ayaan u baxay oo xaaskaygii dhankeeda ayaan u baxay. Kadib waxaan markiiba gaaray ayuu leeyahay geedkii aan hoos seexan jiray oo gogoshaydii ii taallo iyo raashinkaygiiba si ay sii yaaleen ayuu leeyahay. Dabadeed intaa aan quraacdii cunay ayaan iska seexday. Kadibna waxa aan maalintii oo dhan hurdaaba. Markii ay maqribkii gaadhay ayaan waayay Aamino Suldaan, waayo maalin kasta markii ay maqribka gaadho ayaan alaabta iyo yacni alaabta iisoo guri jirtay ama iisoo qaadi jirtay. Kadib markii aan waayay ayaan alaabtaydii iska qaatay ayuu leeyahay, alaabtaydii iska gurtay oo aan gurigii tagay oo waxa aan alaabtii dhigay ilxidhka dhexe ee guriga. Laakiin Aamino Suldaan oo umushay ayaa jiiftay ilxidhka dhexe ee guriga. Dabadeed inta aan u tagay ayaan ku yidhi ayuu leeyahay, Aamino naa Aamino, bal ii waran, maxaad sheegtay? Markaas ayay iigu jawaabtay nabad. Kadibna waxaan ku idhi, oo miyaad umushay? Markaasi ayay iigu jawaabtay haa. Hadda waxaan ku idhi, yacni haa waan umulay ayay leedahay. Haddana waxaan ku idhi, oo maxaad umushay? Dabadeed inta ay ii sheegin ayay waxa ay umushay ayay soo fadhiisatay, yacni soo saro kacday oo ay maradii ka qaaday carruurtii meesha jiiftay, waxayna tiri waxaan umulay 7 carruura. Asxaabay, sheekada aaday u dheer tahay. Dabcan waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Waan kusoo celinayaa mar kale. Xasan Olol iyo aabihiisa waa tii ay u baxeen tuulo, yacni meeshii ayuu cabaar soo joogay. Wuxuu leeyahay waan ku caajisa meesha. Markaas ayaa waxaan ku leeyahay markii aan.
Wuxuu leeyahay markii aan 2 habeen joogay magaalada Ceerigaabo ayaan maalintii saddexaad aabbahay ku idhi, "Aabbo, waan tegayaa oo waxaan ku noqonayaa Berbera." Kadibna wuxuu igu yidhi, "Xasanow aabe, waan kuu soo duceynayaa ee ma haysataa nooli mise nooli baan ku siiyaa?" ayuu leeyahay. Kadib waxaan ku idhi, "Waan haystaa aabe nooli." Inta aan tusay 280 rubadood oo iiga soo hartay 300-dii ee rubadood ee sodogay, yacni gabadha xaaskiisa aabaheed uu i siiyey, weliba aabbahay ayaan sii siiyey ayuu leeyahay 200 oo rubadood. Waxaan qaatay 80 rubadood, laakiin aabbahay waxaan ku idhi, "Aabbo, waxaan raacayaa gaari ay leeyihiin ilmo Gaadhcase," balse maan haysan, balse maan u baahnayn ayuu leeyahay. Ma ahayn nin gaari u baahan. Dabadeedna waxaan yani wuxuu leeyahay dabadeedna gaarigii aan aabbahay ku idhi waan raacayaa oo istaanka ka baxaya ayaan cabbaar is ag istaagay si aan iskugu yacni si aan u sugo inta uu dhaqaaqayo, taasi oo aan iskaga dhigayay nin gaariga raacaya si aan aabbahay u qanciyo ayuu leeyahay. Waxaan gaarigii sugaaba markii dambe ayuu dhaqaaqay oo wixii raaci lahaana raacay, wixii aan raaci lahaynna magaaladii dib ugu noqdayn. Aniga yani wuxuu leeyahay wixii bixaa lahaana wuu baxay, wixii joogi yani magaalada ku hari lahaana magaalada ayay dib ugu laabteen. Anigiina waxaygii markii horeba cagaha lay geliyey ayaa haddana lai soo geliyey oo aan u ambabaxay xaggii reerkaygii. Kadibna waxaan markiiba gaaray ayuu leeyahay geedkii aan maalintii hoos seexan jiray oo aan gogoshaydii iyo raashinkaygiiba iisii yaaleen. Dabadeedna intaan quraacdii cunay ayaan iska seexday. Kadibna waxa aan maalintii oo dhan hurdaaba. Markii ay maqribkii gaadhay ayaan waayay Aamina Suldaan, waayo maalin kasta markii ay maqribka gaadho ayay alaabta ii guri jirtay. Kadibna markii aan waayay ayaan alaabtaydii iska gurtay oo aan gurigii tagay oo waxaan alaabtaydii dhigay ilxidhka dhexe ee guriga. Laakiin Aamina Suldaan oo umushay ayaa jiiftay ilxidhka dhexe ee guriga. Dabadeedna inta aan yani wuxuu leeyahay dabadeedna meeshii alaabta dhiganaya iyada ayaa ku umushay oo jiifta ayuu leeyahay. Dabadeedna inta aan u sheegay, inta aan u tagay ayaan ku iray, "Naa Aamina, maxaad sheegtay? Yacni maxaad haysaa camal, sidee tahay?" Markaas ayay iigu jawaabtay, "Nabad." Kadibna waxaan ku idhi, "Oo miyaad umushay markaas oo yacni ma dhashay?" ayaan leeyahay. Markaas waxay iigu jawaabtay, "Haa." Hadda waxaan ku yacni wuxuu leeyahay haddana waxaan ku dhahay, "Oo maxaad umushay, yacni ama aad dhashay?" Dabadeed intii ay ii sheegin waxay umushay ayay soo sara fadhiisatay oo ay maradii ka qaaday caruurtii meesha jiiftay, waxayna tiri, "Waxaan umulay 7 caruurooda." Wuxuu leeyahay intii aan naxay oo aan sarka, waayo annaga islaamka saa u nahay ama insiga sidaan u nahay ma naqaano, yacni min mid mid mooye inta badanaa waxay dhalaan midka ugu badan wuxuu dhalaa labo, midka ugu badan hadda ayaamahan shan inay dhasho aan jeclahay, gabar Muqdisho joogto. Marka 7 caruurood maanan baranin. Wuu naxay ninka intuu sare u kacay, waana naf iyo naadir, badanaa dadkama wada dhalaan, hal hal aan u badannahay ama labo labo. Intuu naxay wuu sare istaagay, wuxuu dhahay, "Bismillaah." Yacni bismillaah markuu dhahayaba wax meesha jooga maba laheenba, caruurtii macal islaantiiba waa miriqsameen. Marka sheekada meeshaasay nooga sii socon doontaa insha Allah, qayb kala dhiman. Asxaabey, waxaan rajeynayaa in aad ii saari doontaan subscribe, like, share, comment. Waa ii muhiim, waayo waa ii dhiirigelin markasta oon idin xasuusiya. Isku daya idinkana inaad yacni codsigayga wax ka qaadataan. Subscribe-ta iska saara, gambaleelka on ka dhigo si uu kuu soo gaaro muuqaal kastoo aan soo gudbiyo, lana wadaag asxaabtaada. Like-ta iigu dadaal, waayo muuqaalkayga waxaa laga yaabaa inuu meel kasta gaaro ama codkayga. Iskuna day in asxaabtaada la wadaagto. Fadlan waxaan kaa rajeynayaa ama kaa codsanayaa mar kale in aad saari doonto subscribe, like-ta, share-ta, commentiga. Wixii dhiirgelin oo fikra aad ii haysana fadlan iigu reeb commenti qurux badan. Waxaan idin leeyahay tan iyo kulanto dambe iyo sheeko kaloo xiiso leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan idinka ilaaway, sheekada waa part 7, sidaas ula socda insha Allah. Part 8 ilaa iyo part 9 ilaa iyo 10 inay socon doontaan jeclahay. Waxaan rajeynayaa 10 inaan kusoo gabagabeyn doono. Asxaabta, kheyr badan, kheyr fara badan ayaan idin rajeynayaa. Waxaan idinka tegayaa tan iyo kulanto dambe. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.